Kambaniga Filsan oo ka duulayo sidii beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe ay u heli lahaayeen abuur tayo leh, islamarkaana ay u soo saari lahaayeen wax soo saarka dalagga noocyadiisa kala duwan ee ka baxa guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta abuurka galleyda oo casriyeysan uu gaarsiiyey beeralayda ku dhaqan tuulooyinka Baloog, Shamiinto iyo tuulooyin kale ee hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kambanigan ayaa abuurkani waxa uu ugu talagalay si ay beeralayda u tijaabiyaan, maadaama abuurkani shirkadda Filsan muddo 5 sano ay hore usoo tijaabisay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah wakiilada ka socda beeralayda Filsan ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan uu soo maray abuurkani iyo faa'iidada uu u leeyahay beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale beeralayda ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan abuurkani kuna dadaalaan hab beerashada wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hodan Waliye Maxamuud, VBA tuulada Block. Waxaa maanta soo gaarsiinay abuurka ugu tala gashay Filsan Company tuulada Block. Waxaana soo gaarsiinay 166 qofood si ay u tijaabiyaan.
Soo gaarsiinay tuulada Shamiito abuur gaaraya ilaa 166 oo yacni 2 kg ah. Waxaan ugu talagalnay 160 qof u qaybino. Waxaa soo gaarnay tuulada, dadkii waa u qaybinay. Gudoomiyaha tuuladana runtii yacni korjoogtay ka ahaa. Shirkadda Filsan waxay u taagan tahay in beeraleyda ay gaarsiiso abuur tayo leh. Abuurkan waa Seed hybrid, waa abuurka ugu horreeya shirkadda Filsan ay soo saartay abuurka kale dalka. Ku dhawaad yacni 30 sano maan lagu fiirin observation. Filsan aa dib isku qaabaysay 5 sano muddana ay abuur soo saaraysay. Abuurkana runtii lagu guuleystay tijaabooyin fara badan oo la sameeyey muddo 5 sano abuurkaas tijaabooyinkaas ay socotay, ugu dambeyn waa lagu guuleystay.
Aniga waxaan ahay Zayn Xaaji Abubakar Sheekh Axmed, howlwadeenka marka yani Filsan Company gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Bologa. Maanta soo gaarnay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaan soo gaarsiinay abuur aan ugu talagalnay ilaa 166 qofood oo beeraley ah, qofkiiba 2 kg oo abuur aan siinay. Runtii abuurku waa qaybinay oo distributionka waa sameynay. Qofkan i garab taagan waa gabadhii markaa noo qaabilsanayd oo VBA ga tuulada Shamiinto nagala shaqaysay in markaa aan Block ha VBA ga Block oo nagala shaqaysay. VBA micnihiisu waxa waaye village based agent waaye. Gabadhan tuuladii yani markaas ay degan tahay ay kasoo jeedaa, waa gabadha nagala shaqaysay in maanta programkan halkan aan ka fulino oo dadkan beeraleyda ah aan soo gaarsiino, yani markaa yani abuurkan aan soo gaarsiino. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa abuurkan horta waxaa la dhahaa Semen hybrid aa la dhahaa, oo waxaa soo saaray Filsan Company aa soo saartay abuurka muddo 5 sano ah oo tijaabuu ka soo baxay oo si fiican oo heer saraa loo soo tijaabiyey, oo wasaaraddan oo markaa yani Hirshabeelle iyo tan federaalka iyo wasaaradaha kaloo marka oo maamul goboleedyada waddanka oo ka jiro registration uu ka haystaa. Waa abuur marka yani laisku hubo 34% percentage ka fiican abuurkan kaloo Somtex oo Soomaalida hadda ay beertaan. Waxaan rajeynayaa beeraleyda reer Jowhar runtii inay si fiican ugu faa'iidaysan doonaan. Cadadda ama tirada maanta aa bixinay aad ay markaas u kooban tahay, laakiin haddii qofku uu beerto intuu ku heli doono aa badnaa doonto insha Allah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah beeralayda nasiibka u yeeshay in ay helaan abuurkani ay bixinaysay shirkadda Filsan iyo guddoomiyaasha tuulooyinka Baloog iyo Shamiinto ayaa ka mahadceliyay abuurkani maanta ay gaarsiisay shirkadda Filsan, sidoo kalena u mahadceliyay maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Filsan ee ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka dalagga noocyadiisa kala duwan ee ka baxa guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Degan tuulada Boloog ka mid ah odayaasha deegaanka. Shirkadda Filsan waxay noo qortay 166 qof, maantana waxaynu soo gaarsiiyeen abuurka. Waxaan ugu mahadcelinaa abuurka ay noo keeneen, wixii siyaadana ay haleyso insha Allah. Aad iyo aad aan u mahad celinaa shirkadda Filsan. Waxaan ka rajeynaa wax kasta waxay noo qaban karaan inay noo qabtaan, abuur waxay abuureen oo tayo leh, hadday beera noo fali karaan, wax kasta waxay noo qaban karaan inay noo qabtaan.
Shirkadda Filsan waxay noo qabatay 166 qofooday la diiwaan gelshay. Maantana waxaana soo gaaray 166-kii abuurka ay ugu talagaleen inay maalinka noo sheegeen, oo qofka calaa qof 2 kiilaa aana soo gaaray. Waan uga mahad celihaynaa. Wixii uun hadda ka dambeena iyo kan uun Aan uga rajaynaa inay bacrimin, beera bacriminna waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay beeralnimada u baahannahay. Wax allaalay waxay kale nagu taageeri karto inay nagu taageerto. Beeraleydan Hirshabeellaan ka mid nahay, tuuladan Baloogaan joognaa. Wax allaalay waxay nagu kaalmay karaan inay nagu kaalmeeyaan oo dhanka tacabka.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Xasan, gudoomiyaha tuulada Shamiita, shirkadaas kambanigaas Filsan aadaan u soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay. Wixii dhimanna waxaan codsi ballaaran u jeedinaynaa intan ummadaha abuurka maanta la siiyey inay aad iyo aad gacanta u qabtaan, wax badanna ay nala qabtaan. Sidaas ayaan leenahay. Kambaniga Filsan maanta 166 qofood oo beerahooda waxay ku beertaan la ayuu abuur aad u tayo badan oo qaaliya, sida ay noo sheegeen oo wadeennada ayaa nagula wareejiyey. Maanta waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Kambanigaas waxaan u baahannahay in uu gacan wanaagsan nagu qabto beerahaynana oo maaragtay qabad wanaagsan oo dadka bulshada wax loo keeno. Reer Shamiitana waxaan isugu dardaarmaynaa kambanigan in ay maaragtay aad u kaashadaan, wax soo saar wacanna ay tusaan.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.